Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan la wadaagi doonaa challenge kuna mid aad u xiiso badan. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inaad ka bedeli doontaan. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin challenge waa challenge-kiina ee kusoo dhawaada gacmo furan. Haddii aad horay noola joogtana ha ilaawin inaad muuqaalka like inoo saarto. Saaxiibayaal, comment maanta waxaad nooga soo qortaan 10kiiba inta aad ku qiimeyni lahayd challenge-kan. Dhallinyaradan waxay gurigooda ka samaysanayaan afar meelood oo qarsoodi ah, waxayna rabaan dhammaantood inay ku dhuntaan. Sidoo kalena waxay doonayaan inay kaga dhuntaan ugaarsadan iyo gabadhan. Haddii ay hal saac gudahood kusoo qabtaan dhammaan dhallinyaradan oo dhan, gabadhan waxay hawada ka saari doontaa YouTube-ka Brenti, yacni waxay dhilidi doontaa YouTube-kiisa. Dhammaantood waxay haystaan 2 saac si ay u raadsadaan meel ay ku dhuntaan oo qarsoodi ah. Marka koobaad, ninkan oo loo magacaabo Baryaana waxa uu rabaa inuu dhulka hoostiisa ka dhigto meel qarsoodi ah si uu ugu dhunto. Inta uu soo qaato kaartoonkan, kadibna waxa uu damcayaa inuu furo kaartoonkan. Marka uu furo, waxa uu ku arkaya kaartoonka dhexdiisa masas aad u waaweyn oo ku jira. Kadibna inta uu geesnima iska baaro Baryaana, waxa uu dhex gelayaa masaska dhexdooda. Marka uu cabaar ku jiro, waxa uu ka dalbanayaa saaxiibkii Brent inuu caawiyo oo uu ka saaro halkan, laakiin Brent waa uu ka diidaya oo waa uu ku adkaynaya. Dhinaca kale, Brent waxa uu ka maqlayaa qol halkan qaylo ka soo baxaysa. Marka uu gudaha u soo galo qolkan, waxa uu ku arkayaa qolkan dhexdiisa midkood lagu magacaabo Ashton, kaasoo sariirtan ku dul jiifa. Calashaan waxa uu rabaa Ashton inuu halkan ku dhunto. Kadibna Brent waxa uu soo gelaya meeshii uu ku dhuumanayay Ashton. Kadibna saaxiibkii Brent waxa uu sheegayaa inay tahay meeshan meel aanan suurtagal ahayn inuu qof bani aadamii ku dhunto. Dhinaca kale, ugaarsadihii waxa uu tababar siinaya gabadhan oo loo magacaabo Lexi, waxa uuna rabaa inuu u tababaro sidiisa oo kale. Kadibna ugaarsadahan waxa uu ku dhahaya gabadhan, waxaa laga rabaa inay burburiso gidaarkan. Sidoo kalena waxa uu sii raacinayaa inuu gidaarkan xaggiisa dambe uu ku yaalo meel qarsoodi ah. Lexi waxay haysataa 15 sakin oo keliya. Markay cabaar wado shaqadaas, waxay ku guuleysanaysaa inay ka gudubto challenge-kan. Dhinaca kale, Brenti dharka uu wato maadaama uu yahay caddaan, waxa uu rabaa inuu ka raadsado jikadan meel qarsoodi ah oo uu ku dhuunto. Kadibna waxa uu arkayaa mashiinkan, waxa uuna rabaa inuu ku dhuunto. Marka uu damco inuu furo albaabkan, ma awoodayo inuu furo albaabka maadaama uu yahay mid aad u tabar daran. Kadibna waxa uu wacayaa ninka adduunka ugu xooga weyn si uu u caawiyo. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu furo mashiinkii albaabkiisa, laakiin ma awoodayo inuu furo isna. Waxa uuna ku dhahayaa Brenti, waxaan garanayaa dhibku meesha uu ka jiro, waxaa jira wax u diidaya inuu furmo mashiinkan albaabka. Kadibna ninkii feeraha weynaa waxa uu iskugu wacayaa dhallinyaradii kale. Kadibna waxa ay bilaabayaan inay si wada jir ah u furaan mashiinkii, laakiin dhammaantood ma awoodayaan inay furaan mashiinkan albaabkiisa. Kadibna way soo baxayaan. Ninkan oo loo magacaabo Dom waxa uu ku fikirayaa inuu ku dhuuntay gaadhiga dhexdiisa. Kadibna kamermaanka waxa uu ku dhahayaa, sidee macquul ku tahay? Kadibna Dom waxa uu tusinayaa inuu rabo inuu ku dhuuntay gaadhigan xaggiisa hore. Kadibna waxa uu ku dhahayaa, sidee ayay macquul ku tahay inaad dhex gasho maadaama uu yaalo meeshan mashiinka gaadhiga? Isna waxa uu ku dhahayaa, waxa aan wataa qalabka aan ku furfuri lahaa mashiinkan. Dhinaca kale, Ashton isaga oo gacmaha ku dhaqanaya barkadan, waxa uu ku fikirayaa inuu ku dhunto barkadan dhexdeeda maadaama midabka laga rabo uu yahay buluug. Waxa uu sidaas ku haystaa meel uu ku dhunto. Dhinaca kale, Dom waxa uu rabaa inuu ka soo saaro gaadhigan mashiinkan, laakiin waxaa loo sheegayaa inuu mashiinkan qiimihiisa uu joogo dhowr kun oo doolar. Kadibna Dom waxa uu wacayaa ninkii feeraha weynaa si uu mashiinkan gaadhigan aga saaro, laakiin ma awoodayo inuu ka soo saaro gaadhigan mashiinka maadaama uu yahay mashiinku mid aad u culus. Dom waxa uu ku dhahayaa, waxaan u haystay inaad tahay ninka adduunka ugu xooga badan, laakiin maanta waxaan xaqiiqsaday inaad tahay ninka adduunka ugu daciifsan. Isagana inta uu xanaaq ayuu gidaarkan ku dhijinaya isaga oo dhan. Dhinaca kale, Beryana waxa uu meel walba ka raadinaya meel qaas ah oo qarsoodi ah oo uu ku dhuunto, ilaa ugu dambaynta uu helay meeshan oo ah inuu ku dhuunto gidaarkan xaggiisan dambe oo uu ku yaalo qol yar oo lagu dhuumani karo. Kadib waxa uu bilaabaya inuu buruskii uu la dhaco gidaarka. Kadibna waxa uu ku guuleysanaya inuu gudaha usoo galo meeshii uu rabay inuu ku dhuunto, waxaana noqonaysaa meel qarsoodi ah oo uu ku dhuumani karo. Brent waxa uu isku wacayaa asxaabtiisa. Kadibna waxa uu ku dhahayaa Dom iyo Baryana, lacagtan qaata oo soo iibiya wax walba oo aan u baahannahay. Kadibna way soo baxayaan, waxayna imanayaan supermarketka Target. Kadibna waxay bilaabayaan inay soo iibsadaan wax walba ay u baahan yihiin, waxayna dib ugu soo noqonayaan gurigoodii. Kadibna Dom waxa uu siinayaa Brent PS5 kii uu soo iibiyey. Kadibna Brent waxa uu sheegayaa Dom inuu weli raadinayo meel uu ku dhuunto. Kadibna saaxiibkii Dom waxa uu soo jeedinayaa inuu ku dhuunto jaranjaradan hoosteeda maadaama ay isku midab yihiin. Kadibna isagana waa uu soo baxayaa, waxa uuna imanayaa jaranjaradan. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu ka dhowro meeshan inay noqoni karto meel qarsoodi ah oo uu ku dhuumani karo. Kadibna marka uu gudaha usoo galo, waa uu ka helayaa meeshan oo dhan. Dhammaantood waxay bilaabayaan inay sharaxdaan meesha ay ku dhuumanayeen. Sidoo kalena meel walba waxay dhigayaan dabinkaas oo ay u dhigayaan ugaarsadahan iyo gabadhii, waxayna rabaan inay ku dhacaan. Ugu dambaynta waxaa imanaya gabadhii ninkii ugaarsadaha ahaa. Kadibna waxay bilaabayaan dhalinyaradii inay rooraan. Qof walba waxa uu gelayaa meeshii uu ku dhuumanayay. Ninkan ugaarsadaha waxa uu arkaya albaabkan oo xiran. Kadibna waxa uu damcayaa inuu burburiyo albaabkan, laakiin waxaa ka qabanaya Laxi, waxayna ku dhahaysaa, kani waa gurigaygii, aniga haya furaha. Kadibna waxay furaysaa albaabkii, iyaguna gudaha ayay usoo gelayaan. Daabadi haddii ay ku guulaystaan inay soo helaan dhammaan dhalinyaradan oo dhan, Lax waxay hawada ka saari doontaa ciwaanka YouTube-ka ee Brenti. Marka koowaad, Lex waxay ku amraysaa ugaarsadan inuu ka dhowro fadhiga hoostiisa, laakiin waxba kuma arkayaan. Lex waxay ku dhahaysaa waxaa macquula inay ku dhuumanayaan dhulka hoostiisa. Sidoo kalena marka ay ka dhowraan meeshan waxba kuma arkayaan. Kadibna way soo baxayaan Lex iyo ugaarsadihii, waxayna ka dhowrayaan sawirkan xaggiisan dambe in lagu dhuumanayo, laakiin waxba kuma arkayaan. Kadibna way soo baxayaan iyaga oo raadinaya dhalinyaradii. Waxay si kadiisa ku arkayaan gidaarka midabka jaalaha leh. Kadibna waxay aga shakinayaan in meeshan xaggeeda dambe lagu dhuumanayo.
Lex waxay bilaabaysaa inay buris la dhacdo gidaarka. Markay cabaar la dhacdo gidaarka buriska, waxaa ka nasinaya ugaarsadahan. Kadibna isna marka uu cabaar la dhaco gidaarka buriska, waxa uu ku guuleysanaya inuu burburiyo gidaarkan oo dhan. Markay Lex gudaha usoo gasho, waxay ogaanaysaa inay tahay midan khiyaano loo dhigay oo loogu talagalay ina waqtiga looga lumiyo. Kadibna waxay imanayaan guriga banaankiisa, waxayna ku arkayaan meeshan sanduuq ay ku qoran tahay. Waxaa ku jira sanduuqa masas halis ah. Kadibna Lex waxay ku amraysaa ugaarsadahan inuu furo sanduuqan, laakiin marka hore waa uu ka diidayaa ilaa ugu dambeynta uu ogolaaday. Marka uu furo, waxa uu ku arkayaa masas aad u waaweyn. Kadibna way iskaga soo tagayaan meeshan oo dhan. Kadibna waxay imanayaan meeshii uu ku dhuumanayay Brianna. Kadibna ugaarsadii iyo Lex waxay meel walba ka raadinayaan dhalinyaradii mid ka mid ah, laakiin waxba kama heliyaan. Waxayna ku sigteen inay arkaan Brianna meesha saxda ee uu ku dhuumanayo. Sidoo kale waxay ka dhowrayaan meelo fara badan. Kadib waxay soo galayaan qolkan, waxayna ku arkayaan mid ka mid ah khiyaanooyinka ay u dhigeen. Kadibna way soo baxayaan, waxayna imanayaan garaashka uu ku dhuumanayo Dom. Kadibna Lex waxay ka fiirinaysaa gaarigan gudihiisa inay cidi ku dhuumanayso, laakiin waxba kuma arkayso. Kadibna way soo baxaysaa, waxayna soo gelaysaa gaariga dhexdiisa. Kadibna Lex waxay rabtaa inay gaariga istaarto, laakiin ma ahan mid istaarmaya maadaama uu ka saaray mashiinkii gaariga Dom. Ugaarsadan waxa uu sheegayaa Lexi inuu halkan yaallo mashiinkii gaariga. Kadibna waxa uu furayaa gaarigan xaggiisa hore, waxayna ku arkayaan Dom oo ku dhuumanaya meeshan. Kadibna waxa uu weydiinaya Dom sida ay kusoo qabteen. Lex waxay ku dhahaysaa waxaad ku ilowday gaariga dhinaciisa mashiinka. Kadibna way soo baxayaan, waxayna soo gelayaan qolkan wada cagaarka, waxayna bilaabayaan inay meel walba ka raadiyaan dhalinyaradii, laakiin nasiib xumo waxba kuma arkayaan qolkan. Kadibna waxay dib ugu soo noqonayaan qolkii uu ku dhuumanayay Brianna. Ugaarsadan iyo Lex waxay ku arkayaan meeshan maryo yaala, waxayna isweydiinayaan meeshan waxa keenay. Kadib waxay soo galayaan meeshii uu ku dhuumanayay Brianna, laakiin waxba kuma arkayaan maadaama uu Brianna uu aaday musqul. Kadibna Brianna waxa uu ka soo baxayaa musqushii, waxaana arkaya Lex iyo ugaarsadii. Kadibna waxay u sheegayaan inuu yahay qofka labaad ee soo qabteen. Kadibna way soo baxayaan, waxayna meel walba ka raadinayaan dhalinyaradii ilaa ugu dambeyntii arkeen biisa aad u weyn oo meeshan yaala. Ugaarsada marka uu damco inuu cuno biisada, waxaa ka celinaysaa Lexi, waxayna ku dhahaysaa lama joogo xilli la cuno biisa. Kadibna waxay imanayaan guriga banaankiisa, gaar ahaan waxay imanayaan meeshii uu ku dhuumanayay Ashton. Kadibna waxay bilaabayaan inay meel walba ka raadiyaan ilaa ugu dambeyntii ay ka shakeen meeshii uu ku dhuumanayay Ashton. Marka ay ka dhowraan, waxayna ku arkayaan Ashton oo ku dhuumanaya halkan. Kadibna waxay u sheegayaan inay soo qabteen oo uu yahay qofka saddexaad ee ay soo qabteen. Kadibna waxay ku dhahaysaa Ashton, haddii aad ii sheegto meesha uu ku dhuumanayo Brent, waxa aan ku siin doonaa $10,000. Kadibna waxa uu tilmaamayaa meesha uu ku dhuumanayay. Kadibna way soo baxayaan, waxayna imanayaan meeshii uu tilmaamay oo ah inuu ku dhuumanayo kaartoonka dhexdiisa. Marka uu furo kaartoonkan, waxay ogaanayaan in uu been u sheegay oo ay tahay midan damin loo dhigay oo loogu talagalay inay ku dhacaan. Kadibna way soo baxayaan, waxayna ka raadinayaan qolkan dhexdiisa, laakiin waxba kuma arkayaan. Ugaarsadana iyo Lexi waxa kaliya u dhiman waa 5 daqiiqo oo kaliya. Haddii ay ku guuleystaan inay soo qabtaan Brent, waxay hawada ka saari doonaan YouTube-kiisa, yacni waxay dhilidi doonaan YouTube-kiisa. Kadibna ugaarsadan waxa uu wacayaa saaxiibkii kaasi oo wata ay. Hadda waxay rabaan inay ku raadiyaan aygan maadaama iyagu ku fashilmeen inay helaan Brent. Kadibna waxay ursiinayaan ayga maradiisii. Kadibna aygii inta uu soo baxo waxa uu imanayaa meeshii uu ku dhuumanayay Brent. Ugaarsadan iyo Lexi waxay xaqiiqsanayaan inuu meeshan ku dhuumanayo. Kadibna waxay furayaan meeshii uu ku dhuumanayay. Lexi waxay bilaabaysaa inay gudaha usoo gasho. Marka ay gudaha usoo gasho, waxay ku arkaysaa Brent oo ku dhuumanaya meeshan, waxayna sidaas ku heshay Lexi. Lexi waxay ku dhahaysaa Brent, YouTube-kaaga anigaa garanaya waxaan ku samayni doono. Jaalayaal, waad ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan ee aad noo hibayseen maanta. Fadlan jaalayaal, haddii uu muuqaalka idin xiise geliya, like inoo saara. Muuqaalka oo like badan la saar waxa uu naga caawinaya inuu gaaro dad fara badan. Marka jaalayaal, like saara muuqaalkan, sidoo kalena kusoo biiray channelka oo subscribe saarta. Jaalayaal, intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo amaan Allah.